Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Abokor ee qadiimiga. Isla halkan aan joogna waxa weeyaan beerta Sheekha oo qadiimi iyaduna ah. Ee barwaaqada ka dhacday iyo nimcada ayaa halkan indhaha soo jiidanaysa, isla markaasna qurux bay tahay, cagaar iyo doog ayaa indhaha iyagu haatan ay qabanayaan. Maanta waxaan kusoo iidnay magaalada Bokor ee qadiimiga ah oo maanta iyaga u tahay maalintii koowaad. Hargeysa, caasimada Somaliland, maanta waxa u tahay maalintii labaad ee Ciidalfitriga. Isla halkan maanta waxa u tahay maalintii koowaad ee Ciidalfitriga, maadaama lagu kala qaybsamay maalinta ciidda ee Ciidalfitriga. Wadamo badan oo kamid ah qaaradda Eeshiya ayaa iyagana maanta laga iiday, isla markaasna ay maanta u tahay maalintii koowaad. Isla Bokorna maxay maanta kala siman yihiin wadamada ee Islaamka, iyaguna maanta ay u tahay ciidda maalintii koowaad. Ee nimcada iyo quruxda isla halkani ayaanu idin soo gudbin doonaa.
Sidaa meeltigadlo tusku ku horo. Dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto.